إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. عباد الله، khudbaddeenna maanta in sha Allahu tacaala waxaynu ku soo qaadan doonaa iskuna xasuusinaynaa tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa gaarka ah ee ugu magac daray Cibaaduraxmaan. Tilmaamaha ay leeyihiin ayaynu insha Allahu tacaala ku soo qaadan doonaa. 12 sifo oo isdabahaya ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay fii aakhiri suurati Alfurqaan. Sida macruufka ana, Qur'aanka kariimkaa waxaa ku badan muwaasafaad iyo tilmaamo qiimo badan oo ay ku sifaysan yihiin mu'miniintu, muwaasafaad iyo tilmaamo la doonayo inaynu ka sifo iyo tilmaan dhiganno, iyo sifaad liita oo dad liita ay ku sifaysan yihiin oo laynooga digayo. Haddaynu sifaadka nafteenna ka hello, aynu bishaaraysanno, halkaana aynu ka sii wadno. Haddaanay ku sifaysnayna, aynu ku dadaalno siday sifaadka nafaheennu ay u yeelan lahaayeen. Qur'aanka kariimka ah waa halbeeg iyo cabbir. Aayaadkan waa sida muraayadda oo kale. Waxaa macruuf ah qofku markuu muraayadda hor istaaguu hor joogsado, wuxuu arkaa jidhkiisa iyo oogadiisa iyo maryihiisa iyo sida xaalkoodu yahay. Ma uskag bay leeyihiin? Miyay jactadsan yihiin? Ma meel bay u baahan yihiin in laga hagaajiyo? Sidaasoo kale aayaadkani waa micyaar iyo miqyaas, waa halbeeg iyo cabbir qofku isku eegayo: ma leenahay sifaadkan mise ma lihin? Haddaynu leenahay, aynu ku sii dadaalo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommihiisa ugu daro magac daray Cibaaduraxmaan. Addoommuhu waa wada addoommo Ilaahay. Gaalka laftiisu waa addoon Ilaahay. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa arsaaqa, waxa Ilaahay doonayo ku socotiiyaa oo kama hor iman karo. Laakiin dee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo cibaadadiisii bay ka tegeen oo cibaadadatu uluuhiyadiisii bay ka tegeen, laakiin Ilaahay baa u rabbiya tabaaraka wa tacaala abuuray oo arsaaqo ahaysiiyey. Kuwani waa addoommo gaara.
Waa addoommaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaamahanu siiyey. Maxaa ugu soo horreeya? Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, Allaha raxmaanka addoomihiisa waa kuwa arlada guudkeeda socda si sahlan iyagoo u soconaya. Way luudayaan maaha, oo sidii qof xanuunsanaya u luudayaan maaha, deganaanshay ku socdaan. Kibirku waa ka dheer yahay, isla weynidu waa ka dheer tahay, waxaanay hayn isuma haystaan. Walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alard walan tabluqa aljibaala tuulaa. Waa ka aayad kale Alla yidhi subxaana wa tacaala, arlada guudkeeda, dhulka guudkiisa ha socon adigoo isqaadqaadaya, adoo isku haysto waxaanad ahayn. Markaad dhulka cagta dhigta iyo cidhibta dhigto, awood kuma dilaacin kartid, buurahana dherer kuma gaadhi karaysid baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Addoonku isagoo addoonnimo muujinaya, isagoo ogsoon xaqiiqadiisa iyo waxa Alla tabaaraka wa tacaala ka abuuray, biyaha xaqiirka min maa'in mahiin ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka abuuray. Uurkiisa waxaa ku jiraa buu ogsoon yahay, masiirkii halka uu ku socdo iyo god madow inuu ku socdana waa dareensan yahay. Socodkiisu sibir socod isqaadqaad maaha, socod kibir maaha, socod arlada markaa waxa weeyaan faahkihaysi iyo marba dhinacu socod maaha, si quman oo deggan buu u soconayaa. Addoonnimo isagoo addoon Ilaahay buu arlada guudkeeda soconayaa. Cibro iyo cashar baanu qaadanayaa. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Socodka arlada uu socdaa waxa weeyaan socodu cibro ku qaadanayo. Buuraha ayuu eegayaa, arlada ayuu eegayaa, makhluuqaadku u fiirsanayaa. Mid walba waxaa ka muuqanaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelinimadiisa, awooddiisa iyo farsamadiisa fiican. Sidaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay. Deganaan bay ku soconayaan. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna. Maxaa ku sii xiga? Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka magaratadii markay la hadlaan, markay gef iyo xumaan kula kacaan, waxay idhaahdaan aan kala nabadgallo. Waa salaamun mutaaraka, waa aan kala nabadgallo weeye. Ficilka xun iyo qowlka xun ee magaratadu ay kula kacday uguma jawaabaan. Maxaa yeele waa dad dulqaad leh, way dulqaadanayaan. Ninka kelmad ku idhaahdaba 20 ugu jawaabi maayaan. Magarataduna waaba ka sii xag jirtaa. Waana tilmaantii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaanaa oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, sida xadiidka Muslim saxiisa ku jira, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo maxaa ku tirisaan saxaabadiisa? Wuxuu ku yidhi: maa tacuduuna can isuraca? Waar legdinta maxaa u taqaanaan oo maxaa ku tirisaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Legdinta dhexdiinna maxaa u taqaanaan? Markaasaa waxay idhaahdeen: alladii laa tasruchu rijaal, waa qofka aan dhinaciisaba dhulka la dhigin. Ninka maroorka ah ee ad adag een dhinaciisa dhulka la dhigin, kaasaanu annagu naqaanaa nin markaa waxa weeyaan maroor oo aad adag oon dhinaciisa dhulka la dhigin oo legdinta aan laga guulaysan. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, kaama ahay, walaakinahu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Ninka maroorka aad adag ee xoogga ahi kaa aad sheegaysaan maaha, waa qofka naftiisa hanta marka uu cadhoodo. Qofku waa bashar, wuu cadhoonayaa, laakiin ma xadgudbayo, qowl xun iyo ficil xun buu iska ilaalinayaa. Waana marka naftiisa wax loo geysto. Laakiin wuu kolkuu u cadhoodo Ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala. Haa, cadhada wanaagsan weeye inuu Ilaahay dartii u cadhoodo, Ilaahay dartii inuu uga xumaado arrinka waxa xun iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa marka meel lagaga dhaco. Marka naftiisa loo geysto ma xadgudbo, gacantiisa iyo afkiisaba waa xakameeya. Waana kii xadiidka kale rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, markuu ninkii saxaabigaha dardaaranka weydiiyey, laa taqdab, ha cadhoonin buu ku yidhi. Markay xadiidkan sharxayaan culimmadu waxa weeyaan bar ha fulinin cadhadaada, ha u hoggaansamin weeye. Ilaan qofku markuu cadhoodo ficil xun iyo erey xun baa ka soo fula. Waa kuwa naftooda ka adag oo naftooda hanta buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, alladii yamliku nafsahu cinda alqadab, waa qofka naftiisa hanta ee aanay xadda la tallaabin marka uu cadhoodo. Maaha mid abuurka tufaya oo caytamaya. Mar kale xadiidka isaguna saxiixaynka ku jira min xadiidi Anas ibni Malik, wuxuu leeyahy saxaabigaasi: kuntu amshi maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa calayhi burdun najraaniyun qaliidu xaashiya.
Faadrakahu acraabiyun fajadabahu. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik, rasuulkaanu la soconnay buuhi calayhi salaatu wasalaam, waxaanu huwanaa go' Najraaniya, meesha Najraan la ydhaha laga keenay, oo darafkiisuna markaa adag yahay. Nin reer miyabaaba soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ninkii reer miyiga ahi fajadabahu burdahu jabdatan shadiida, waa ku soo dhuftay, soo dhufasho adag buu nebiga calayhi gu'iisii ku soo dhuftay. Fa nadartu ilaa safxati caatiqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sidaasaan u eegay luquntii nebiga dhinaceeda calayhi salaatu wasalaam, halkaa dhinaceed luquntiisa ayaaban sidaa u eegayba, ayuu leeyahy Anas ibnu Maalik. Waqad aharat biha, way raadaysay dhufashaduu go'aa darafka adag ku soo dhuftay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayay raadaysayba meeshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa weliba wuxuu ku yidhi haddana hadalkuu yidhina u fiirso, hadduu ficilkiisii reermi ninka reermiyigaa sidaa ahaa, yaa Muxamed, ayuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mur lii min maali illaahi cindak, Muxamedow xoolahan agtaada yaalla dee wax noo amaro hana la siiye. Ereygiisina kaa taaganee sidaa u soo mudo yuuban buu noqday, ficilkiisina wuxuu noqday inuu go'a saa ugu soo dhufto. Waa keeka innaga maanta inaga mid ah ee marka ficil noocaasa lagu sameeyo af la'aan iyo gacan la'aan aayar joogaya. Maxaad u malaynaysaa? Qabta oo xidha oo figeeya intaanu amar bixinba qofkaa mas-uulka ama qofkaa saa lagu sameeyey ayaa waxaa laga yaabaa inta hareera socotee daba guuraysaa inay markaaba qabtaan oo markaa waxa weeye laysku jajabiyo. Ya subxaana Allah, bal dulqaadkii nebiga oo fiirsan iyo naxariistiisii calayhi salaatu wasalaam. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, saasaa Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta eh, rasuulkaana hormuud ugu ahaa. Xoolahan aad haysay agtaada yaalla noo amar buuhi xoolaha Ilaahaya. Faltafata ilayh, markaasuu rasuulku calayhi salatu salaam sidaa u daymooday ninkii reer miyiga ahaa, fadaxik, markaasuu weliba qosluu dhow la caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadal xun, hadal adagna wuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, gu'iisiina uu ku soo dhuftay. Uma amara bihi alcataa, markaasuu yihi siiya, waxa la siiyo. Xoolaha iyo adduunyadu nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa wax qiimaa kamaani lahaynba. Bal dhaqanka wanaagsan u fiirso ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, sidaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay. Oo marka magaratadu ay la hadlaan ee hadal aan wanaagsanayn ay kula hadlaan, waxa weeyaan ugu jawaabi maayaan xumaan, aan kale nabadgalla weeye. Maxaa yeelay hadalka xun, hadal xun haddii lagu dhahdo ku kaloo xun ku jawaabto, dee kamaad roonaan adiguna waad barba dhacday un. Odaynimada iyo mas-uul macnaha gobonnimada iyo sharaftu waxay ku jirtaa inuu qofku ka dulqaato ciddii hadal xun iyo ficil xun ku samaysay. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد. Walaalayaal, tilmaamaha qiimaha badan ee halkaa lagu sheegay Suuratu Furqaan aakhirkeeda waxaa ka mid ah oo tilmaanta afraad ah, tilmaanta saddexaad ah, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa sifada saddexaade Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa uu magacooda guud Allaha Raxmaanka addoomihiisa uu ku magacaabay. Tilmaanta saddexaadee ay leeyihiin waxa weeye habeenkii waxay baryaan oo ay ku qaataan oo ay mir ku yihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa. Macsiyada Ilaahay ma mirtaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa ma khilaafaan, nicmada iyo galladda Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey uma adeegsadaan wax Ilaahay u diiday. Hadday xoog tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday jaah iyo weji tahay, uma adeegsadaan wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadho gelinaya. Xaalkay habeenkii ku sugan yihiin u fiirso, guryahooda markay joogaan habeen oo dhan hurdo isuguma bixiyaan, waxay ku qaataan waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Sujuud bay ku qaataan ay sujuudsan yihiin, Alla tabaaraka wa tacaala u sujuudayaan.
Qiyaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay hor taagan yihiin iyo qiyaamu leyl ayay u taagan yihiin. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dhinacoodii baa dhulka ka dheeraaday baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa dhinacooda dhulka ka dheereeyey? Dad badan baa dhinacoodu dhulka ka dheeraaday. Oo maxaa ka dheereeyey? Waxaa laga yaabaa habeen oo dhan inuu dul fadhiyo, inuu maandooriyo dul fadhiyo, oo wakhtigiisii iyo dhaqaalihiisii iyo markaa waxa weeye naftiisii iyo raaxadu naftiisa u raaxayn lahaa intaba uu ku qaatay inuu markaa ku soo jeedo maandooriye, caafimaadkiisa iyo caqligiisa iyo cuudkiisa iyo cibaadadiisa intaba baabiinaya. Ma waxay ku soo jeedeen adduunyadii maalintii ay ka shaqaynayeen ayay habeenkiina ku dareenay ku saamaleyleen? Laa. Ma xumaan bay ku soo jeedeen iyo macsiyo iyo wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka durkinaya? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Ilaahay bay baryayaan, Ilaahay bay caabudayaan, Ilaahay bay u dhowaanayaan tabaaraka wa tacaala, iyagoo rajaynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa iyo galladiisa iyo jannooyinkiisa, cadaabka Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ka cabsanaya. Maxaa yeelay inna cadaaba rabbika hayru ma'muun. Ilaahay cadaabkiisu mid laga aamin noqon karo ma aha. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiyo weliba xasanka ah, Imaamu Albaani uu tasxiixiyey, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu asaalixiina qablakum wagurbatun ilaa rabbikum wamanhaatun can alithm wamadratun lidaa'i can aljasad. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laazima, joogteeya inaad habeenkii tukataan. Maanta dhallinyaraa tahay, xoog baad leedahay, caafimaad baad haysataa, wacuud baad haysataa, cilmi iyo caqliba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey. Waynu nool lahay oo xusulkeennu xabaashuu ka sarreeyaa. Waxyaabaha sahayda u waaweyne la qaadanaya ka mid tahay. Calaykum biqiyaami alleyl, laazima qiyaamu leylka inay habeenkii tukataan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fainahu da'bu saalixiina qablakum. Dadkii wanaagsanaaye saalixiinta ahaa waa saalixiinta dhaqankooda baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa gurbatun ilaa rabbikum, Ilaahayna waa loogu dhowaadaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dunuubta ayaa jidhka lagaga maydhaa oo lagaga tirtiraa. Wamadraatun lidaa'i can iljasad, xanuunnada waaweynna jidhkaa lagaga ilaaliyaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale, waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama baynu ku jiraa, inay habeenkii ku qaadanayaan qiyaamu leylka. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxuu tilmaamay xadiidka Saxiix aljaamic ku jira min xadiid Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabigaasi wuxuu uhi nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: jaa'anii Jibriil faqaala yaa Muxamed cish maa shi'ta fainaka mayit. Malaku Jibriil baa ii yimid buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan igu yidhi intaa doonto noolo waad geeriyoonaysaa, ciddaa doontana jeclo weydu kala tegi, waxaa doontana samee waa laga abaalmarin. Waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl wa cizuhu istiqnaahu can innaas. Waxaanad ogaataa qofka mu'minkaa sharaftiisu inay ku jirto inuu habeenkii wakhti ka mida cibaadaysto, u soo kaco cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waana siduu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, cibaadada Ilaahay inuu soo kaco iyo inuu ka maarmo addoommuhu waxay gacmaha ku haystaan. Markuu ka warramay xadiidka Abi Maalik Alashcari radia allahu canhu wa ardaah, inuu nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam guryaha jannada. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati ghurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa daahiruha wa baatinuha min daahiriha. Qaaluu ya rasuula Allah, qiila ya rasuula Allah, liman ya rasuula Allah? Guryaha ku yaalla jannada markaad gudaha joogto bannaankaa muuqanaya, bannaanka markaad joogtona gudaha muuqda. Yaale baa lagu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: liman ataaba alkalaam oo liman anaala alkalaam wa adcama alطacaam wa taabaca asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Markii la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaale guryaha quruxda badan, qof kastoo innaga inaga mid a, culimo iyo caamo, madax iyo shacab, aqniyo foqoro, nin walba wuxuu jecel yahay guri kala jiidan oo waasica inuu yeesho. Waa guri adduunyo, waana ku meelgaadh. Guriga aakhiraas yaa qiimo leh. Guryaha aakhiruu ka warramay iyo quruxdooda iyo haybadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala u siiyey. Gudaha markaad joogto inay bannaanku muuqdaan, bannaanka markaad joogtona inuu guduhu muuqdo. Yaale baa la yidhi guryaha qofka hadalka wanaajiya. Hadal xumaa badatay, zaman hadalku xumaaday oo afku xumaaday baynu joognaa, oo xataa dad badan maanta ay u gaadhay inuu abuuro oo uu sameeyo been wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka fogeeya.
Ilaa dadka qaar xaalkoodu maanta ay gaadheen duca uu qof ducaynayo, Ilaahay baryayo, gaaladana uu habaarayo, muslimiintana uu ducaynayo, dhiigga muslimiinta in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu joojiyana uu ku ducaysanayo, inuu midig iyo bidix labada hareeroodba intuu ka jaro inuu meel kale ku jiheeyo. Allaha u dembi dhaafo, Allaha ka dhaafo, Ilaahay u toobadkeen baynu leenahay. Hadalka qofka wanaajiya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, liman alaala alkalaam wa atcama aطacaam, raashinka dadka quudiya, wa taabaca asiyaam, israacraaciya soomka, wa sallaa billeyli wannaasu niyaam, habeenkiina tukada marka ay dadku hurdaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaa saddexaad intaynaan ka bixin waxaynu qodobkaa ku khatimaynaa Cabdilaahi bnu Salaam radia allaahu canhu. Intaanu islaamin magaalada Madiinuu joogo, culimmadii Yahuudood buu ka mid ahaa. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u hijrooday magaalada Madiina, waa lagu soo ururo halkaa, waa lagu soo ururay nebiga calayhi salaatu wasalaam, hareeraha lagaga soo ururay. Dadkii ku soo ururaan ka mid ahaa buuhi. Markii u horraysay aan arkay wejigiisa, weji beelaana inaanu lahayn baan gartay buu leeyahay saxaabigaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim cala cabdika warasuulika Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo keyrkii ku sugan ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Culimada qaar xasan bay ku tilmaameen, waa saxiix xadiidkaasi say culimmadu tilmaameen. Markaasaa wuxuu uhi hadalkii ugu horraysay wejigiisa markaan arkay, wuxu uhi weji beenaala inaan lahayn baan gartay. Hadalkii ugu horreeyuu ku tiraabuu ka maqlaana waxaan ahaa, wuxuu ahaa buu leeyahay saxaabigaasi, ayuha annaas, ayuha annaas. Bal xadiiskaa u fiirso, xadiidba xadiidka kale u ka daran yahay. Dadow buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ayuha annaas, afshu asalaam waatcimu alطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dadow buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaamta dhexdiina faafiya. Waa salaamtii islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waa taxiyatu ahlijanna, ahlu jannaha salaamtoodii weeyi. Salaantaa Ilaahay samada inooga dooray tabaaraka wa tacaala, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba, salaantaa barakaysanee Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo dooray. Afshu salaam wa atcimu aطacaam, raashinka quudiya, wasilu larxaam, qaraabada xidhiidhiya, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, tukada habeenkii marka ay dadku hurdaan. Iyadoo aynu joogno zaman iyo wakhti fitanku batay oo isdilku batay oo caloolxumadiiyo uurkutaallada iyo caloolkuhayntu badatay oo wax badanoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagaga fogaanaya ay badatay, inaynu ku mashquulino cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo nafta cibaadada lagu mashquuliyo waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Saddex sifo ayaynu sheegnay. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbadda dambe ayo tan ka sii dambayno insha Allahu tacaala sifaadka kale sii sheegi doonaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma tahir quluubana min alnifaaq waacmaalana min alriya waalsinatana min alkadib waacyunana min alkhiyaana, inaka taclamu khaa'inata alacyuni wma tukfi الsuduur. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa'a addiina ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi walnasaara, allahuma calayka bilyahuudi walnasaara, allahuma calayka bilyahuudi walnasaara. Allahuma axsihim cadada waqtulhum badada wla tuqaadir minhum axada. Allahuma aslix daata baynina, allahuma alif bayna quluubina, allahuma aslix daata baynina, allahuma alif bayna quluubina, allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik وتحول caafiyatik وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.